Jacaylku wuxuu leeyahay lix xaraf, laakiin wuxuu wataa nacayb. Saaxiibaduna waxay ka kooban tahay sideed xarfood, balse waxay leeyihiin cadow badan. Runtuna waxay ka kooban tahay saddex xaraf, laakiin waxay leedahay been. Anigu ma jecli in aan naftayda uga fekero si gaar ah, laakiin waxaan jeclahay in aan naftayda ka fekero waqti xadidan. Uma baahnid in aad wax walba ka ogaatid nolosha, kaliya waxaad ogaataa waxyaabaha kaa farxiya. Casharada qaarkood lama baran karo, balse waxay si fudud u baahan yihiin in buug iyo qalin loo qaato. Ma dooran karno xaalad kasta bilowgeeda, mana dooran karno dhammaadkeeda, balse inta u dhaxayso ayaan dooran karnaa cidda aynu nahay. Qaybta ugu xun ee nolosha waa sugidda, qaybta ugu wanaagsan nolosha waa adigoo qof aad qiimo u hayso kula tamaniyo arrinimahaaga. Qosolka ilaa hal shan ilbiriqsi ayaa ka dhigo maalmahaaga in aad farxad iyo raynrayn dareentid, sidaasi darteed joogtay dhoola-cadaynta si noloshaada aad u hesho farxad.